Asoo tabeeb soo xirta, sundool budka camal yaa tabeeb soo xirta, asoo wax kale wax kale eh, Sharma Boy oo hadlaya.
Balse inuu aniga iga soo hadlaa qof diyaanada gado, qof dumarka jirkooda bedelo.
Inaan maclin u noqdo, jirkooda dhan inaan u qurxiyo, maclin inaa ahay ma moogan yihiin.
Qof dhexda dumarka waa cabira, waa ku yareyna, anaa ku qurxinaayo, anaa never inuu iga hadlaa.
Idiin sheego aniga een gabdho oo mashaayikh eh inaan koosh gareeyo.
Markacaba jawigeyga maxaa raaxada maa leegu nacaa, ana leegu nacaa, waa ka dhacaa. Markacaba jawigeyga macaa raaxada maa leegu nacaa, ana leegu nacaa. San waa waxba fahmo. Beerkay qalbiga ibalbalo. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saxaabtii sharafta meel walba adduunka daafis ag joogta. Maxaa idin leeyahay soo noqod wacan wanaagsan. Aniga magacay Ibrahim To, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawo channelka daa ku cusub taas, subscribe noo saar, gambaleelka fur, video like saar, wixii ra'yiga xag comment inoo wadaag. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Yes, I am back. Waa soo laabtay wiilkiina waxay maalmo ka baadi, maasha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Marka waxaan rabaa in aan ka hadlo heestay Sharma Boy oo soo saarayay. Ilaan micnaha barnaamijyada dhan badi wayna dhaafin, waa ogtiin, laakiin xiisada hadda taagan rabnaa inaan ka hadlo Sharma Boy heestiis oo muran badan dhalisay. Idinkana ogtiin heestii aad waa ka dhacaa marka caba jabigeyga maca.
Sharma Boy walaalkee macaanoo saykaana khati inaa khamra noo faalisid anagoo muslimiin.
Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhaahdaa, khamrina afkayga kama soo bixin anoo ku heesayo.
Raaxada maa laygu nacaa oo muran badan ay dhalisay. Sharma Boy hore u sheegay micnaha heesta ya dad jaanis raayis ah ba jiro oo micnaha kasoo hadlayaan oo dheh waa sax. Ninkan aa ujeediin, sawirkiisa ujeediin, waa nin dumarka waxay isku caddeeyaan iyo shaqooyinka dumarka iyo caan ku ah waaye.
Inaan maclin u noqdo, jirkooda dhan inaan u qurxiyo, maclin inaa ahay ma mooga. Idiin sheego aniga een gabdho oo mashaayikh eh inaan koosh gareeyo.
Baantay. Marka wuxuu ka hadlay Sharma Boy, wuxuu maasha Allah xadiisii wuxuu soo qaatay, wuxuu dhahay micnaha Sharma Boy inuu khamr noo faaliyo saan waa ma fiicnima. Maasha Allah, khayr laasi xadiis soo qaatay, waana sax, laakiinse siduu as wax u fahmi ma ahan. Sharma Boyna u jawaabay, idinkan waa aragteen. Marka Sharma Boy hadalkiisina wuxuu ahay micnaha ani khamr kuma heysaynin, khamr man faalinin, laakiinse ya dad baa jaanis raadis ah. Waa sax, muhiimadda waa taas, dad baa jaanis raadis ah.
Habeen yimaan anaa id cuno kurti, waxa dadka jaanis raadiska oo dhan kurti anaa id.
Jaanis raadiska nacabka kulli ba sina waa hadli ya anaan ii cunow taagiyahay, cun wixii cunaysid. Marka mar kaleete oo Sharma Boy usoo jawaabay gayga, Sharma Boy wuxuu dhahay ya asoo tabeeb soo xirta, sundool budka camal ya tabeeb soo xirta, asoo wax kale wax kale eh, Sharma Boy oo hadlaya.
Islaamiya Soomaali weyn meel walba oo joogto waan jeclahay. Maadada labaad, diinta Islaamka waan jeclahay, waan ku faanaa, wax ka qaalisana ma lahan. Qofkii diinkaa qaatana waa qof dee nolosha ka dhacaa aaminsanahay aniga. Maadadaas markaa meesha oga tago, maadada labaad, maanta waa ku farxi lahaa hadduu iga soo hadla Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, hadduu igu soo hadla Sheekh Kenyaawe, hadday iga soo hadlaan sheekhyo badan oo la yaqaano Soomaali oo sharaf ku leh, waa ku farxi lahaa. Balse inuu aniga iga soo hadlaa qof diyaanada gado, qof dumarka jirkooda bedelo, qof dhexda dumarka waa cabira, waa ku yareyna, anaa ku qurxinaayo, anaa never inuu iga hadlaa. Baraada qofka bini aadanka Ilaaha abuuray siduu asiga rabo uuna u abuuray, ma fahantay? Wuxuuna rabaa sida uu asiga rabo inuu u noolaado, uu ku caabudo. Laakiin adiga waxaa tahay qofka dadka jirka bedela, maxaa igala hadle? Diyaanaaba gadaabe, sababta igula hadlaysa maxay tahay? Nin Diyaano gado never inuu qof waaniya. Adiga iska daa naftaada, waani isku noqo. Baraada waxaa gadaysid fiiri waxay yihiin marka horeeto.
Marka saas waay, marka warka saasoo u jiraa. Marka Soomaaliya waxay dhahdaa gaalka dil gartiisana sii. Adaaba xunay oo taagan yahay, adaaba gabdhihii dumarkii diyaan iyo wax u qaso u gadee, ma anaa adi ya wax ii sheega mis iwaaninahay oo taagan yahay. Sheekh Umar igu soo hadla, Sheekh Kiyaama, sheekh kale igu soo hadla. Sharma Boy wuxuuba taagan yahay sheekh kale igu soo hadla maanta aan farxaday bay tahay, waa ku farx lahaa taagan. Waa sax, ila sheekhka ma soo hadlin ninkan oo dumarka oo asiba naftikiisa dembi kale ku sugan wuxuu u sameynaa hataa dembi waay. Ilaan dumarka midabkooda dhan wuxuu bedelaya dhan ayuu gacantiisa oo ku sameeya, waana ku faanaaba. Marka haddii sheekh iga soo hadli lahay waa ku farx lahay oo dhahay wixii qalad ee qaladkayga liisaa waa qaadan lahay oo dhahay waa sax. Markaan ku dhahay gaalka dil gartiisana si waa sidaas, adoo sheekh ahaynna aan iga soo hadlaysa ya dhigaal Sharma Boy ma hadlahay, ma lahay kaas xarag waxa arkaya waana hadla wax kale waay, wax kale. Marka maxaa dhehinahay kastoo yar, maxaa dhihi karnaa? Marka caba jabigeyga macaa raaxada ma laygu naxa, marka caba jabigeyga macaa.
Raaxada ma leegu nacaa, ana leegu nacaa, waa ka dhacaa marka cawa jabigayga macaa. Raaxada ma leegu nacaa, ana leegu nacaa. Beerkay qalbiga ibalbalo.